Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsiya uga diraynaa marxuum Maxamuud Cabdilaahi Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Geeridaasu geeri naxdin badan lebay ahayd. Runtii waxaan tacsi ballaadhan u diraynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliyeed anoo magaceeda ku hadlaya iyo ka xildhibaan ahaan baarlamaanka. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii, gaar ahaan xaaskiisii. Iyo waxaan kaloo tacsidaa gaadhsiinaynaa bahda fanka Soomaaliyeed oo runtii uu ahaa oday weyn oo ka geeriyooday oo si gaara ay u dareemi doonaan. Waxaan kale oo tacsi u diraynaa shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga oo uu ka tirsanaa oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha. Marxuum Sangub wuxuu ahaa nin weyn oo Soomaaliya tabi doonto, wax badan oo taariikhda Soomaaliyeed ka midana qeyb ka ahaa. Isaga keligii baa wuxuu ahaa ummad taagan oo ma garanaysaa taariikhda Soomaaliya meel ka galay, halgan badan iyo wadaninimo badan iyo wanaag badanna ummadda Soomaaliyeed uga tegey iyo taariikh fiican. Tacsi tiiraanyala weeye, nin weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisi iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.